Waxaa jiray nin lagu magacaabo Gobi. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yimid beertiisa isagoo aad u murugaysan, sababtoo ah waxaa lagu jiray xilli xagaa ah, laakiin beertiisa wax dalag ah ma soo saarin. Isagoo naftiisa la sheekaysanaya wuxuu yidhi, "Sanadkan beertayda dalag ma soo saarin. Maxaan sameeyaa hadda? Haddii aan wax dalag ah u geyn waayo boqortooyada, dhibaato ayaa i soo gaari doonto." Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo ku dhow inuu ka quusto qodista beertiisa, ayuu Gobi yaambadiisii ku dhuftay shay adag. Wuxuuna is weydiiyey, waa maxay shaygan adag oo halkan ku jira? Wuxuuna ku bilaabay inuu qodo ilaa uu ogaaday in halkaasi ku jiro dheri weyn. Wuxuuna yidhi, "Maxaa beertayda keenay dherigan, oo weliba waa mid waxba ku jirin?" Isagoo niyad jabsan oo dareemaya inuu juhdigiisii oo dhan ku khasaaray ayuu isaga tegay. Isla markiiba yaambadiisii waxay kaga dhacday dheriga dhexdiisa. Isagana wuxuu tagay geed hoostiisa si uu ugu nasto. Markii uu muddo yar nasanayay ayuu go'aansaday inuu yaambadiisii qaato oo uu guriga ku noqdo. Laakiin wuxuu ogaaday in 100 yaambo oo kale ay ku jiraan dherigii. Isagoo yaaban ayaa ku qayliyey, "Sidee sidan ku dhacday? Waxaan haystay hal yaambo oo kaliya." Gobi ayaa dheriga ka saaray yaambooyinkii, dabadeed wuxuu markaan ku riday dherigii badiil kale. Laakiin weligii ma filayn waxa dhacay. Waxaa markiiba ka soo muuqday dheriga 100 badiil oo kale. Isagoo yaaban ayuu yidhi, "Dherigan sixir miyuu leeyahay?" Isagoo faraxsan ayuu dherigii guriga geeyey. Markaan wuxuu dheriga ku riday hal xabo oo ukun ah. Isla markiiba waxaa dherigii ka buuxsamay boqolaal ukun ah. Gobi ilaa hadda wuu rumaysan la'yahay dherigan. Kadib wuxuu ku riday tufaax iyo rooti. Dherigii sixirka ahaa wuxuu Gobi siiyey boqolaal tufaax iyo rooti ah. Gobi ayaa yidhi, "Hadda uma baahni inaan la tacaalo beertan." Wuxuuna bilaabay inuu alaabooyinkii uu dheriga ka helay ka iibiyo dadka. Maalin walba, Gobi wuxuu dheriga ku tijaabin jiray wax cusub. Wixii uu ku rido dheriga way badanayeen. Suuqii ganacsatada kale ayaa ka masayray guusha Gobi, waxayna dacwo ka keeneen askar ka tirsan boqorka. Subaxdii xigtay, askartii ayaa si qarsoodi ah ula socday Gobi. Subaxaas Gobi wuxuu dheriga ku riday digaag si uu ugu iibiyo suuqa. Wax yar kadib boqolaal digaag ah ayaa ka soo baxay dheriga. Askartii way rumaysan waayeen waxay indhahooda ku arkayeen. Askartii ayaa markiiba boqorkii uga warramay wixii ay arkeen. Boqorkii ayaa amar ku bixiyey in Gobi iyo dheriga sixirka ah la keeno guriga boqortooyada. Markii Gobi uu hor yimid boqorka, dherigiisii ayaa laga qaaday si loogu daro hantidhawrka boqortooyada. Gobi aad ayuu ugu murugooday arrintaas. Boqorkii ayaa ku yidhi, "Bal aan si dhow u eego dherigan sixirka ah." Laakiin si kedis ah, boqorku wuu simbiriirixooday wuxuuna ku dhacay dherigii. Wax yar kadib, boqorka iyo 100 kale oo isaga la mid ah ayaa ka soo baxay dherigii. Askartii ayaa ku wareeray boqorradan badan iyo mid walba oo sheeganaya inuu yahay boqorka dhabta ah. "Aniga ayaa boqorka dhabta ah. Maya, aniga ayaa boqorka dhabta ah. Iska aamus, aniga ayaa boqorka ah." Markii Gobi ogaaday sida dherigu khatar u yahay, ayuu inta uu jahwareerka ka faa'iidaystay si dhuumaaleysi ah uga baxay boqortooyada. Isagoo wata dherigiisii, ayuu wuxuu si toos ah u aaday buuraha dhaadheer, wuxuuna dherigii ka tuuray meel sare ilaa uu burburay. Maalintaas kadib, beertii Gobi ayaa mar kale dalag dhashay. Wuxuuna fahmay in wax soo saarka beerta uu ku yimaado shaqo adag ee aysan ku imaan sixir. Gobi waxa uu ku noolaa nolol hodan ah weligiis.